Daawade, kusoo dhowow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena ciyaaraha caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo ogolaaday ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Liverpool oo haatanba bilowday diyaarinta dabaaldega koobka Premier League, Jose Mourinho oo kula dagaalamaya in kooxda Manchester United uu ka hor istaaga saxiixa Islam Suleimani, kee xidigii ugu horreeyay ee gool uu dhaliyay hadiyad uga dhigay xidigii kubadda kolayga Kobe Bryant oo shil ku geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Waa anigoo ah Dalmar Cabdidiiriye, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni cayaaraha. Aynu ku bilownay, Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin dhibaatada jirta ayaa ah inay Reds u baahan tahay inay bixiso lacag dhan 253 milyan oo euro. Saxafiga reer Faransa Julien Laurens ayaa sheegaya in xidiga Paris Saint Germain ogolaaday ku biiritaanka garoonka Anfield xilli ay kooxda Liverpool ku dhowdahay koobkeedii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Si kastaba ha ahaatee, Julien Laurens ayaa sheegay in kooxda Klopp ku qasban tahay inay bixiso lacag waali ah oo dhan 253 milyan oo euro haddii ay doonaysa in xidigan iyo Paris Saint Germain ay soo fasaxdo. Xidiga 21 jirka ee Kylian Mbappe ayaa qirtay inuu taageero u yahay kooxda Liverpool, waxauna diyaar u yahay inuu yimaado garoonka Anfield haddii ay Liverpool qiimihiisa kala heshiiso kooxda uu haatan joogo ee Faransa ka dhisan PSG. Kooxda Liverpool ayaa haatan bilowday diyaarinta dabaaldega ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo sii diyaarinaysa wadooyinkii ay mari lahaayeen iyo weliba baskii ay saarnaayeen xidigaha iyo koobkii Premier League. Liverpool ayaa horyaalka markeedii ugu horreysay muddo 30 sannadooda ku guuleysan doonta bilowga bisha Abriil, marka loo eego in 16 dhibcood ay haatan ku hogaaminayaan horyaalka. Wargeyska Athletic ayaa sheegay in Reds haatanba dejisay qorshaha dabaaldega ku guuleysiga horyaalka Premier League. Isla wargeyska ayaa sheegay in haatan 18-ka bisha May lagu soo wareejin doono kooxda kubadda cagta Reds horyaalka Premier League, iyaduna ay kula wareegi doonto laamiyada. Idaacadda isboortiga ee Faransiiska laga leeyahay RMC ayaa sheegtay in goordhow kooxaha Premier League Tottenham iyo Manchester United ay wadahadal toosa magaalada Monaco kula leeyihiin wakiilka xidiga Algeria ee Islam Suleimani. Islam Suleimani oo ay iska leedahay kooxda Ingiriiska ee Leicester City waxa uu haatan amaah ugu joogaa kooxda Monaco. Manchester United ayaa maalmihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay xidigan reer Algeria oo amaahay ku doonaysay si ay bedel ugu noqdo weeraryahanka dhaawacmay ee Marcus Rashford. RMC Sport ayaa sheegaysa inaysan weli kala caddayn in wadahadalla haatan socda ay yihiin kuwa heshiis joogta oo lagula wareegaya Suleimani ama inay yihiin kuwa amaaha oo Monaco looga soo wareejinayo. Tottenham ayaa iyagana raadinaya xidig u buuxiya booska uu ka dhaawacmay Harry Kane, iyadoo Jose Mourinho isku dayayo inuu wax walba u sameeyo si uu Manchester United uga dulqaadi lahaa Islam Suleimani. Wargeyska Daily Mail ayaa marsii horreysay sheegaysa in Leicester City doonayso 4 milyan oo geni haddii ay burburinayaan heshiiska amaahda Monaco oo ay kusoo wareejinayaan kooxda Manchester United. Xidigii hore Sporting Lisbon ayaa dhaliyey 8 gool 35 kulan oo uu ciyaaray Leicester City, waxa uuna amaah kusoo dheelay kooxaha Newcastle iyo Fenerbahce. Xidiga reer Algeria ayaa 7 gool u dhaliyey 11 kulan uu kusoo bilowday shaxda kooxda Monaco, iyadoo kooxda Faransiiska ka dhisan ay kaalinta 13aad kaga jirto horyaalka kala sareyntiisa. Xidiga Paris Saint Germain Neymar Junior ayaa gool u hadiyadeeyey halyeygii kubadda koleyga geeriyooday Kobe Bryant, waxyar un kadib markii loo sheegay inuu shil diyaaradeed ku geeriyooday. Kobe Bryant ayaa ku geeriyooday gobolka California Axaddii, kadib markii diyaarad qumaatiga u duusha ee loo yaqaano helicopterta uu raacay. Dhammaan dadyowga caalamka ee yaqaana Bryant ayaa si dareen leh fariimo usoo dhigay baraha bulshada, balse xidiga reer Brazil Neymar wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay gool hadiyada uga dhiga. Neymar wuxuu dhaliyay rigooro intii ay socotay qaybtii labaad ciyaar ay la dheelayeen Lille, wuxuuna kaamirooyinka hortooda ku muujiyey lambarka uu caanka ku yahay Kobe Bryant ee 24-ta. Halyeyga Lakers Kobe Bryant ayaa sanadkii 2017-kii booqday xerada tababarka Parc des Princes ee Paris Saint Germain, wuxuuna la kulmay Neymar iyo weliba Kylian Mbappe. Neymar kadib booqashadaasi sawir uu la galay Kobe wuxuu ku soo qoray "halyey", taasoo la macnaa in xidigani uu halyey yahay. Waa hagaag daawadayaal, qaybahani dambe ee barnaamijkan ayaynu soo garnay. Haatanna aynu fiirina suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ay ka qorayaan wargeysyada. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay dalab 67 milyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Monaco ee Wissam Ben Yedder. Kooxda Chelsea ayaa dalab 27 milyan ah ka gudbisay xidiga weerarka uga ciyaara kooxda AC Milan ee Christopher Piatek, laakiin waxay haatan tartan kala kulmayaan kooxda Tottenham. Kooxda Arsenal ayaa dalab amaaha ka gudbisay xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid, James Rodriguez. Kooxda Tottenham ayaa doonaysa saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Juventus, Emre Can. Bruno Fernandes ayaa lagu soo waramayaa inuu macsalaameeyey xidigaha ay isku kooxda yihiin ee Sporting Lisbon ka hor inta uusan dhammaystirin ku biiritaanka Manchester United. Ku biiristii daafaca Pablo Mari ee Arsenal oo khatar ugu jirta inay burburto, iyadoo xidiga reer Spain uu ku laabtay Brazil. Weeraryahanka kooxda Valencia ee Rodrigo Moreno ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona inta lagu guda jiro bishatan January. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa saxiixa xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Aston Villa, Jack Grealish, si ay badal uga dhigto Eden Hazard. Kooxda Arsenal ayaa bilowday raadinta xidig kale oo daafaca kadib markii Pablo Mari uu ku laabtay Brazil. Tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa ku kalsoon in xidigaha Kylian Mbappe ku qancin karo ku biiritaanka kooxda Anfield ku dheesha ee Liverpool. Xidiga Bruno Fernandes ayaa dhabarka ka toogtay kooxda Manchester United, isagoo go'aansaday inuu sugo ku biirista kooxda Real Madrid kadib markii uu niyad jab ka qaaday dadaalkii Manchester United. Juventus ayaa saxiixa xidiga qadka dhexe Emre Can usoo bandhigtay kooxda Barcelona si ay u hesho dhankeeda xidiga Ivan Rakitic. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ku egayahay barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha iniyahay anigoo Dalmar Cabdi Diiriye. Intaa kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.